Walaayo Laascaanood taa kale waa bannaan yihiin, hadda lagu gurayaa. Saas sidoo talkan taltalla waa lagu gurayaa, kaa waa lagu gelinayaa, tabnigaasa loo gelgelinaya. Saaka saddex mir baan geliyey saaka, taas baa laga soo qaadayaa. Waynoo yaa Laascaanood, Garowe, Garowe, Garowe.
Waddanka waan buufinaa.
Waay, waa laga jawaabaya xabadii hadasha.
Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii ay ku qabsan lahayeen Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood soo bandhigay. Huwanti markay aragtay hubka darandooriga culus ee hubka noocyadiisa culus ay soo bandhigayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhuumihiisiina ay ku foorariyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanti intay shuban qaaday ayay magaaladii Laascanood dabada gelisay. Jiidihii hore ee dagaalkaba way ka yaaceen. Waxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan yaa tallaabooyin culus oo aanay mahadin kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay gare ee noo share gareey labadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow garey, muuqaalka noolay gare ee noo share gareey labadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay hubka ay ku qabsan lahaayeen Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood. Huwantuna ay ka argagaxday, garaadadii beesha Dhulbaantana cabaad ay afka ay furteen, maadaama hubkani yahay hubkii maanta ugu casraysanay ee adduunyada lagu isticmaalo. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka culus ee dhuumahooga ay saa ugu dul foorariyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantu markay aragtay hubka ay soo bandhigayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, argagax ayay qaadeen. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay hubkan cid kasta oo nabadgelyada Somaliland khalkhalgelisa ay hubkan ay ku duqayn doonaan, aynay kuna yaryarayn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doonaya jawaab culus inuu ka bixiyo 25-kii Augosto ay kooxaha huwantu ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo gaadeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool uu iskaga soo baxay. Marka waxay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, dhirbaaxooyin culusna ay ku dhuftaan huwanta iyo cadowga kale Somaliland ku soo duulay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan wuxuu ugu jiraa sidii dalkiisa iyo dadkiisaba uu cadowga ku soo duulay uga difaaci lahaa dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya ya way soo afjari doonaan huwantu. Haddaba walaac xoogan waxay ka muujinaysaa saanada military iyo ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa kuwii cabaadayay maalintii dhoweyd, waxay ka cabaadayay waxa ciidan ee lasoo duldhigaya jiidaha hore ee dagaalka iyo saanada military iyo hubka culus ee darandooriga ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doonayaan markan inay u adeegsadaan. Bal waxaan idiin hayaa hubka culus ee darandooriga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen iyo hubkaana ay cabeeyeen, aynay dhuumihiisa ku foorariyeen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Dabadeedna huwanta argagax marka ay qaaday jiidihii dagaalka, waxaa lasoo sheegaya inay huwantu ay ka baxsanaysaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha fooda inagu soo haya wuxuu qaadi doonaa yaa tallaabooyin culculus oo aanay kooxaha huwanta aanay mahadin, jawaab culusna lagu siinayo huwanta yar ee afarta qof ee iskugu soo urursatay magaalada Laascanood ee dabada gelisay. Yaa waxay doonayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo afjaraan kooxaha yar ee huwanta ee reereynta iyo farxadda iyo mahadinta ay huwantu ku jirto iyo garaadadu ay dhoosha ay ka qoslayaan. Waxaa bedeli doonta ayaama waxaa soo socda hoog iyo halaag oo meydadka huwantu ay sidaa u tirabeeli doonaan, dhaawaca huwantu uu ku qurmi doono magaalada Laascanood, dabadeedna sidooda ay ku barooran doonaan Dhulbahanta. Harti biriq wuu dhammaaday, Daaroodweyne wuu ku dhammaaday magaaladii Laascanood. In badan yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhowaad 5 bilood mise 6 bilood mise 7 bilood meelaha jawaabka may bixin. Sidii Gooja Cadde ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga soo saaray jawaab may bixin. Yaa waxaa la doonaya mar quraata cir iyo dhul iyo duufaanba in lagu kiciyo huwanta iskugu soo duushay magaalada Laascanood.
Ee la doonayo in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgu dhinac walba uu inagu soo weeraray, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hortaagan inuu cadowga afka uu iska mariyo, cadowgana uu ka difaaco dalka iyo dadkiisaba. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka culus ee darandooriga yaa ay soo bandhigeen, dhuumihiisiina ay ku foorariyeen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Walaayo Laascaanood taa kale waa bannaan yihiin, hadda lagu gurayaa. Saas sidoo talkan taltala waa lagu gurayaa, lagu gurayaa, kaa waa lagu gelinayaa, tabnigaasa loo gelinayaa. Saaka saddex mir baan geliyey saaka, taas baa laga soo qaadayaa. Waa inoo yaal Laascaanood, Garowe, Garowe, Garowe.
Waddanka waan buufinaa. Waay, waa laga jawaabaya xabadii hadasha.
Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii ay ku qabsan lahayeen Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood soo bandhigay. Huwanti markay aragtay hubka darandooriga culus ee hubka noocyadiisa culus ay soo bandhigayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhuumihiisiina ay ku foorariyeen kooxaha huwanta ay ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanti intay shuban qaaday ayay magaaladii Laascanood dabada gelisay. Jiidii hore ee dagaalkaba way ka yaaceen. Waxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan yaa tallaabooyin culus oo aanay mahadin kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Waxay maalin dhow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo afjari doonaan qosolka iyo reereynta ay garaadada iyo huwantu iyo ismahadinta ay kaga jirto magaalada Laascanood. Waxaa bedeli doontaa meydadka huwanta oo tira bata, dhaawacyada huwanta oo ku qorma magaalada Laascanood, garaadada beesha Dhulbahanto oo ka baxsada magaalada Laascanood ayaa soo socota. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan inay dalkooga iyo dadkoogaba ay ka difaacaan cadowga kusoo duulay. Maalin dhow waxay ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonaan ama ay soo xidi doonaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu markay aragtay hubka iyo saanada military ay maalin walba ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garaadadu waa kuwii maalintii dhoweyd yaa waxay ka walaacsanaayeen yaa saanada military ay habeen iyo maalin ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa la gaadhay waktiga ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jawaab deg dega ay ka bixin lahaayeen huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, jawaabna ay siin lahayeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanto markay arkayaan hubka culus ee darondooriga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhuumahoogii sida ay ugu foorariyeen huwanta yare ee isku soo bahaysatay magaalada Laascanood ee doonaysa in ay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal geliso iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanoodna ay amniga ay kaga ciyaarto, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan heegan baa la geliyey. Ayaamaha soo socday fooday nagu soo haya waxaa ka dhici doona gobolka Sool dagaalo culus oo u dhexayn doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta kusoo duushay gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay guulo waaweyn baad gaari doontaan. Markan cadowga wuu jabayaa, markan cadowga qaaca baad ka kicin doontaano, sidiisii buu Dhulbaanto iyo Hartiba ay ku barooran doonaan. Waanu dhammaanay, Daarood weyne wuu dhammaaday, Harti Biriq wuu dhammaaday, Harti waa dhammaaday, Daarood waa dhammaaday, Dhulbaanto waa dhammaaday. Waxaa soo socota in ay garaadada Dhulbaanta ay ka baxsan doonaan gobolka Sool, maadaama ay iminka gobolka Sool ay iminka la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, dib loogu soo celiyo gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta yarna ee afarta qofna ee ismahadisa ee reereynta kaga jirta gobolka Soola in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afka ay iska mariyaan baa la doonaya. Hubka aad arkaysaan waa hubka culus ee darandooriga u dhaca ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidaha hore ee dagaalka ay kusoo bandhigayaan. Huwantiina argagax ay qaaday. Huwantu way yaaban tahay, waxay ka yaaban tahay dhayley maalin walba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u tagaa hub culus oo darandooriya oo si qarsoodiyo lagu geeya jiidaha hore ee dagaalka. Huwantu weli waxaanay arag hubab kale oo qarsoon oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay soona duubin, aan la ogolayn in ay social mediaha imaadaan. Xogta ciidanku waxaa la doonayaa in lagu kaco, halkaana lagaga soo babiyo Buuhoodle, xaggana magaalada Laascanood lagaga babiyo, xagga dushana sarena looga soo wareego magaalada Laascanood. Huwanta oo yar cidhiidh yar ay galaan, dabadeedna huwantu ay yaacdaba. Hadhow huwaney, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad isgaranaysaan, 9 bilood ayuunbay qawda idinku hayay oo ay meydadkiina aad jiidanaysay oo dhaawiciinu ku qurmiyay magaalada Laascanood.
Iminkana ninkii weligiiba Gooja Cadde ka telin jiray ayaa soo noqonaya. Rogaal cadaagii soo rogaal celi. Yaa Soomaalida waxaa lagu maahmaaha, yaa libaax qoye bisadaha moodi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bisadaha moodina waa libaaxii sidaa idiin cuni jiray, saa idiin bililaqaysan jiray weeyaan. Yaa goobaha ragga waa la yskugu iman doonaa. Huwanay ama ismahadiya ama ha ismahadinino, jawaabtiina oo culus waxaad ka heli doontaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War muuqaalkan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha lay gareeyaan, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbada ha ka jebiyaan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la habeeyey, in saanadoodii military loo dhammaystiray, keliyata lagu sugayo in huwanta lagu dhaqaaqo, lagu babiyo, in yar baa ka hadhay jawaabta ay bixinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, fadlan nagu dhiirigeli. Subscribe waa noo muhiim, muuqaalka inaad noo like garaysaana waa noo muhiim, inaad sii share garaysaan, asxaabtiina gaadhsiisaana waa muhiim. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaalla Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.